Hadalkiisiina la tegay cid uga jawaabi mayso. Marka waa sidaa anigu kelmaddan ka hadlaya, wax weeye Daaroodnimo. Waxaa jirta wax abeeshaj aan horay adinku soo dhigay. Maxamuud Saleebaan baan idhi huris waxaa u ah huriska, waa taqaaniin laytar iyo huris. Laytarkuu soo qaataa Cali Saleebaanow buu yidhaahdaa, waa laytarkii. Majeerteenka kale iyo dishiishaha iyo waxaasi waa xashiishkii. Markii dabku belbelo xaabaa loo baahdaa. Xaabadu waa Warsangeli iyo Dhulbahante waa
Adkaatay, waa gartay sii
Biyaha waaweyn oo macnaha la dheegsigayo waxyaalaha.
Waa gartay.
Waa kabla laxow.
Waa gartay.
Waa kabla lax. Marka loo baahdo qoriga noolayska, meesha u dambaysa waa noolays, waxaa la yidhahdaa daaroodow. Marka waa desade iyo wixii kaleeto afartiga waa daaroodow. Marka ereygaa ciddaasaa iskale oo horey baan uga baarkooday. Wixii marna dabiiya oo aan cid kale wax u ogolayn, ma ogola daarood kale inuu wax noqdo. Ma ogola iyagiiba. Maanta waxaa idiin markhaanti ah dee garow waxa ka taagan Maxamuud Saleebaankii baan waxba isku ogolayn, Cismaan Maxamuudkii baan waxba isku ogolayn. Marka dadka wax badan waxaan u soo jeediyey, ilaa anigu dee hadalkayga lama gabadee, war adduunka Soomaaliya aan Maxamuud Saleebaan bal horta ha laga tashado.
Kow.
Intaa keliya, Warsangeliyow, war Maxamuud Saleebaan ka tashano, Majeerteenow, hadalka yaynaan burburine, Dhulbahantow, Maxamuud Saleebaan aan ka tashano, ma garatay? Oo meel hala saaro.
Oo kaarka fiktomnimada daaroodka gebigiisuba hala aaso.
Nin walba waa dudaya halkaas ka baxaya. Marka adeerow
Hala aaso. Waa gartay.
Ha la aaso.
Ku soco.
Hanala ka aaso kaarka haddi maxaa samayna? Haddii kale ha loo daayo dee dalka, siday doonaan ha ka yeeleen.
Haddaydan aasi karin u daaya, haddii kalena aasa.
Waa labadaa Hadda adeer meelahay ha qoslin.
Waa gar, waa gar.
Inaynu aasno Maxamuud Saleebaan iyo in siday rabaan lagu raaco, adeerow, maxaa ka dhexeeya?
Ma waa gar, waynu aasaynaa, go'aankaasaynu qaadanay in la aaso.
Ha, bal intaa falanqeeya, intaasaan anigu fekerkaygu waa intaa wey.
War aasi mayna, waynu ka tashanaynaa. War aasi mayna, waynu ka tashanaynaa. Horey nimanka ha aasina horey.
War maya, maya, war kaarhka, war maa hadde Maxamuud Saleebaan waxa la aasaya waa kaarhka Daarood ay xoqanayaan iyo dadku say wax u fahmaan.
Maya, maya, waa kala wareegayna.
Kaarhka ay xoqanayaan buu yidhi ha la aaso ee reer ha la aaso ma oran odaygu.
Kaarka laftigiisa waynu la wareegayna, waynu ku shaqaysanaynaa. Maya, kaarka Abti dee kaarka ka waran haddaynan aasin ba aynu kala wareegno oo ku shaqaysano.
Kaar
Haddaynu intaynu kala wareegno ku shaqaysano ka waran.
dee haaya Horta waa inaad kaarhka aastaa kabacdi la wareego.
Waya Inaadan rayaalow qolkii, inaadan rayaalow qolkiinni baa la joogaa.
Siida geesiyo.
10 nin baa ku
Geesi baa le okay, muudka gala, muudka gala, abwaankaale.
10 nin, 10 nin baa ku hadasheen marka markay lagu ixtiraama dee.
Abwaankaale. Abwaan adaa iskale. Siida, siida, weliba 7 daqiiqaan kaaga dhigaya, waa adigu waa kuu dheeraynaya, siida.
Waayahay, miyo wuxuu yidhi waba duni samaan dhacaa buu yidhi, dad yahow waa la socotaan. Horta mararka qaarkood waxaad dhahaysaa warniyahow dadka ma cog dad Majeerteen iyo xumaato ay u qabaan baa ku jira, ma caqligoodii baa sidan ka noqday, ma waxa weeye cuqdad ay dani awgood u qabaan miyaa ku dhex baktiyey? Bal niyow xaaladda dhowr iyo toban hadal baa ugu soo dhacdhaca moogta. Qof walba hadalka waa qaadanaya, dani baa keena, dani baa lasoo hadal qabsanaya, falanqaa la gelayaa, siyaasad baa la gelayaa, dood baa la gelayaa, intaba dani baa meesha la keenaya, dani baa keena, dani baa halkan maraya, Majeerteen baa halkan taagan. Daarood heer baa waxa la gaaray in hadda eeg Daarood waxa weeye daaroodnimadii laga tago oo laleeyahay wax daarooda shaqaynaya ma jiro, dhalashadii daaroodnimaa laga tegaya. Kuwa waxay leeyihiin war dhalashadeena naga kaxaynina, kuwa waxay leeyihiin odagii dhalashadii daaroodba waa gubnayba. Bal doc allaala doc laysku raaco iyo doc allaa doc aan idiin raacno waa yaabana haddeer. Ba marka hadday odaygii daaroodaha ka tagteen oo aad tireen daaroodba waxa weeye waan cidlaan ka marnay, dee bal meeshaad gasheen noo sheega. De marka waxaa noqotay inaan dee idinku abtirino, abtirintiina idiin samayno Xasan Sheikh Gurgurte inay dhadanay noqonaysaa. Marka de mar hadday de waxa weeye halka xaaladiina marayso inaa say ninka la yidhaahdo dani aawadiis inaad uga baxdeen, maca dhalashadiina aad u gubteen, kaarkiinin dhalasho inaad u baabi'iseen. Hadda waxay leeyahay Maxamuud Saleebaan waxa weeye ha la aaso, waa maqlaya dee. Marna waxaa leeyihin Maxamuud Saleebaan si kale mar baa arrinta bedelaysaan.
Goorta aragtida arrinteeda kusoo bedelatay, waxaad leedihiin Maxamuud Saleebaan kaarka dhalashada ha laga aasaa leenahay, sida kale maaha. Waa hadda kaarka dhalashada nimada Maxamuud Saleebaan waa niman markaa taagan, kursi bay u tartamayaan, qadiyadooday taagan yihiin. Waa taafiir inadeer. Bal Siciidani markuu ka wadaadayo Maxamuud Saleebaan laga daadago, waa nin waxa weeye Cusmaan Maxamuuda inadeer. Waa tafiiri, waa nin waxa weeye baadhu baantaa, waa nin waxa weeye reer geesooda. Halkaasuu taagan yahay, keligiisaa gadaranaya, meesha doonana maraya, isagaa hadduu rabo kursiga ku fadhiisan kara. Heerba waxaa maraysaan cugtada qabtaan, yaanu waxa weeye Siciid Cabdullaahi Deni aanu kursiga ku fadhiisan, yaanu halkan marin, ma xataa dhalashadiina ku baabi'inaysaan.
Adeero, hadalkaa gogosan.
Dee inaada hela gogosana ii kaadiya, 50 nin baa ku saarantiin meesha, annago idinma gogosana midooda ku
Yaa haysta ku haysta? War adeero, ifahan, Maxamuud Salama baa ku haysta, Ciise Maxamuud baa ku haysta. War ma Daarood kalaa kursiga ku haysta Deni? War ma cid kalaa wax ka sheegaysa? Waanan ashahaad lahayn oo dadka garada idin lahayn.
Adkaad. Hadda waa reer Puntland, ogow.
Maxamuud Saleebaan Ama u taliya ama ka tashadaba, hadalku taagan yahay.
Geesiyo
Ii kaadi.
Annagu Deni ma haysano.
Ii kaadi.
War adeero, af Soomaaliga miidin aqoon.
Kan waa Cali Saleebaan, iska daaya, ha ku dambaabin. Ninkan waa Cali Saleebaan.
Waradha yaa ilaaha yaqaan.
Wallahi qafiir dhiigga ku
Waradha yaa ilaaha, waradha yaa ilaaha yaqaan. Warar boorta mantiqada inaad qaybteeda ku daran inaad.
Sii daa inaad anaa kugu daray.
Afhayeenkii guud ee Puntland ninkan kula hadlaya miyaadan garanaya? Waa Suldaan Kaafiir gadwaalan tahay niyo.
War bal haa eeg, warniyo bal niyo muudka galaada inaad wixii haddana kula dhuuqaysaa iyo muudka niyo ka soo baxan ilaa inta hadlayseen 10 nin, 10 nin baad ku hadlayseen.
Sii daa inaad anaa kugu daraya.
Horta hadalka u dulqaatay lama adeerayaal. Waayahay niyo, bal Puntland ka kaalay meesha haddana waxaanu ka doonaynay kursiga Soomaaliya.
Su'aal baa lagu weydiiyey, waa su'aal weeye.
Bal eeg xaaladda meesha maraysa.
Waxaan ku yidhi adeero, hadalka fahan, mawduuca haddaadan ka jawaabi karinna adeerow ka bax. Annagu baan ku idhi Daarood kale bannaanka dhig sheekadu. Maxamuud Saleebaan wax ma isku ogol yihiin? Gar yaa isku haysta?
Ka yara xumaaday. Ogow abwaanow, ninkaasi waa reer Puntland, Puntland ahaan buu kula hadlayaa, faham.
Ika boqol Puntland baa ka mid tahay.
Waxaa harti kala geeyey waa Maxamuud Saleebaan.
Waxa meesha waxa meesha saaran waa reer Puntland.
Waxaan anigu hadda ka guuraya oo Isaaq u raacaya waa Habar Majeerteen ahaan baa ka guuraya saacadda oo berri iyo saa dambe imanaysa.
Waqooyi bari baa nahay.
War marka Maxamuud Saleebaano aynu ka hadalno, yayna albaab kala gelin baa oran lahaa, waayo cudurku meesha uu ku jiro haddaan laga hadlin, dee waa milil baa korkiisa la dhalayaa, dad aan eedba lahayn baa la eedaynaya. Iyagana yaa la kala soocin. Ciise markuu haystay, Faroolaa haystay dalka, saacadayda qaado, ma garatay? Faroolaa haystay, Cumar Maxamuud baa haystay oo Cabdiweli buu ahaa. Sidaa Deni ugu taagan yahay buu ugu taagnaa Soomaaliya. Faroole sidaasuu ahaa. Warba mid baa mid ka duwan. Tarihii goortii la waayey, Ciise tarihii waayey baa Ciise duday, Daaroodkii bar baa raacay hartigii iyo kabla lixi oo la duday. War ninka hala dudine u garsooro. War yaa noo dhiganay halkaa talada oo wax iyaga annagaa loo u sharne haddaynu wada leenahay, laakiinse in la kala dudo oo qofba meel ka baxo oo reerba meel ka baxo oo war ma aha tolnimo, sidaa ma aha oo qarannimo sidaa ma aha. Dullinimadu waa dadka wax la leh. Maxamuud Saleebaan waxaa la yidhi doqonta usha agteeda lagu dhuftaa, daa hadday ku oran weydo eedo dee waa lagu dhuftaa. Marka doqoniinadu waa harti dhexdiisay ka heleen Majeerteen bay ka heleen, hoos wax yidhaahda baa la waayay.
Qafiirow, ma waxaa leedahay arrinkaasi maya
Marka dee siduu doon u soconaya adeero, waana ad islaamaya hadal dambena adigu.
Maya, Qafiirow, ma waxaa leedahay Garowey arrinka hadda aad ka hadli siday ka taagan tahay dhacdadan? Saa tahay warkaagu?
Garow way ka taagan tahay oo Ciise Maxamuud
Wali horta Qaafiirkii caawa way ka jexjeexeen xitaa xasaanadii. Wareer, bal hoos fiiriya qolihii reer Puntland qaafiirkii bay ka mudaharaadayaan.
Caana ka dhacaya.
Qafiir waa laga mudaharaadaya, hoos baa laga mudaharaadaya.
Yaa wada adeero waxaan ka dhacaya oo Daarood ku dhacaya, waxaa harti ku dhacaya, dee Ciise Maxamuud baa wada. Xaggana waxa fadhiya waa Cismaan Maxamuud.
Kow.
Cismaan Maxamuud iyo Ciise Maxamuud baa la kala raacay. Aaway dadnimadeennii iyo waxayni kaleeto mooylan wax dhexdhexaad noqon kara oo kii qaldan oran kara war waa qaldantii naga tag maan la lahayn.
Suldaan, Suldaan. Dhulbaanta iyo Warsangeliga way ka tashadeen.
Dee annagu war balkaadi War Maxamedow, annagu dee arrinkaa maba aanan hayne.
Adeero, hadallada u fiirsada iyo ficilada dhacaya.
Arrinkaas ma Garow uu ka dhacay oo haddu taagan yahay miyaa? Dadku waa warla ibe. Garowe iyadoo nabadaanu ogeyn, iyadoo la wada joogo, shaaha la wada cabaya isugu kaaya dambeysay, waataanu annagu mashquulno, meelo kale aan ku jeesana. Ma intaanu maqnayn baa waxaani dhaceen yaa.
Waraadha faqiirku niyo ma maqlaysaa inaadan? Waraadha faqiirku arrimihii waayada hore ka Fiqirka hadaladii waayo hore uu ka hadlayaa inaad eray qafiirku waxa kan ma fahansana dooda meesha maraysee inaad burdiqada intay ugu xirnaada baasha in wax la isfahansiiyaa wanaagsan mo.
Maad la hadashide oo tiraahdid qafiir waa sidaas arrinku inaadan halkan
De maxaa la hadlaa in horta la kala nafisaa wanaagsan iyo inaad isdabayaacan iyo buuqan iyo subaxan.
Abwaan Balqanci, abwaan balqanci, waa qaafiirku waa suudaankeenu.
Maya, fahansii. Ilaa adaa waa isfahmaysaan odayga.
Waa nin weyn oo odaya xogogaale.
Adeer, halkaa maaha dhe, arrinku waa sida tan. Haddii kale de markaa hadashid buu qaadanaya koran ee xaggee ka hadash.
Ha been been loo sheegi kara maaha.
Waana oday weyn, waa taqaanaa dee. Qafiirka ixtiraam buu mudan yahay.
Haddaad loo sheegta kaa aamusi maayo, runta u sheeg.
Lamana aamusin karo, moogta waa odaygu waa rug caddaa.
Ma waa sax qafiirku deena.
La yidhaahdo waxay odayga reerka ugu weyn.
Khadkan aad buu uga culus yahay.
Yaa waxay ratiga ugu weyn hadduu
Warya, warya, muudka gal, ratigaaga was isku qarxine suldaanka kurtun xunka.
Waayahay.
Ay, siida.
Qafiirki ma jooga?
Haa, qanci qafiir ma joogtaa adeer? Ma joogtaa qafiir?
Dee qafiirka deena khadka ka culusnaa.
Qadkaa ka xun, soo noqo adeer.
Wuu xanaaqay odagu, wuu xanaaqay.
Ma xanaaqi karo, may wuu joogaa, hoos u joogaa.
Ma wadaadku xilliga hore ma fahansanayn.
Wallaahi Wallaahi bilaahi wuu iga qosli.
Xaaladda ma fahansanayn.
Wuxuu yidhi meeshii Puntland ahayd waaba lagu kala tagay, saasaaba loo kala anagu maba warkaaba maanan hayni.
War Maxamed oo bal shanteeda daqiiqa igu xidh aniga.
Waa ka ukaadi, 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 qafiirka hadduu soo noqday. War qafiirka iisoo qabta.
Reer qafiirka iyo abwaanka isu daaya, bal ha isqanciyeen. Cabaar.
Soo noqo adeer, soo noqo de ee baan kuu soo diray.
Waa Suldaanku waa muhiim in la qanciyo wax kastana loo sheego xaalada
Ha qanci qanci suldaanka, soo laaba adeer qafiirow.
Maadaama nin magaranaysa waa yeel leeyahay.
Ha soo laaba adeer, wallaahi waa adkaatay.
Maya, aad uma weyne, aad uma weyne annaga.
Aawi madaxweyne suldaanka caawa ma kor baa saaraysaa?
Wargalgalka dee sultaan waxa weeye warsagal oo dhan hadda waxa weeye qafiirka ka mas'uula hadda waa qafiirka
Wareer ma maqlaysaa? Ma madaxweyne, ma maqlaysaa?
Ah, ah, Suldaanka yaan la isku qarxin.
Soo noqo qafiirkii.
Suldaanka yaan la isku noqon.
Yaa la isku qarxin suldaanka.
Madaxweyne waa ku salaamay.
Galna yaa la kala salsalaaxa waa isku mid.
Salaamullah in adeer, soo dhawow Cumarow. Sheekh Cumarow.
Niniga laa dheeray, niniga laa dheeraysan maarag.
Abwaanow qafiirka ayaa lagu hordhigin. Qafiirku waa nin Puntlander Puntlandnimadiisa aaminsan.
Maya, maya, inaad kugu ogahay
Waxaadna u qaado abwaanka barasha kugu laaban qafiirka.
Wallaahi bilaahi Bahasha la iskama doonto inaad wax ilaahay baxshay ma garat laa dheernimo.
Waa hibo, Cumar waa hibo.
Qafiirku waa geesi weeye. Odaygaas waa oday Puntlander.
Waa hiba aad iyo aad.
Ololo, caawa Puntland wuu jarjaray.
Horta qafiirka inaad waa ogyahay inaad qafiirku isagu waa update-ka oo dhan
Baashi waaba jarjaxoololow caawa Puntland buu jarjaxa qafiire.
Siyaasadda iyo update-ka oo dhan waa nin la socda, ma ogtahay de ma aha nin magaranaysaa aan wax iska walaaqaya.
Okay, waa fahmay, waa fahmay in lagu hordhigayaan malaya odayga.
Waa
Ololow, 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 haddii Warsangeli wax garad lahaa labadii bar la soo dhoway qarni hoteelada waxay kula jiraan Siciid Cabdullaahi Deni. Marka nin hadla waxba ha ka soo qaadi, ma fahanti? Warsageli waa dad gobe, ma fahanti? Hadday suldaama hadday suldaan
Warsangeligu waa saldanadii weeye inay gabihii waa ogaya.
Hadday
Maanta odayga qafiirka shir bayba lahaayeen, shir baan weydiin lahaa. Laasqoray bay shir ku qabsadeen.
Kuwa dhameeya kaa dabageeya. Hadday suldaama lahaayeen iyo hadday siyaasi lahaayeen, hadday caqli lahaayeen iyo hadday gabdho gobol lahaayeenba, boqortooyadii bay waxay kala kula shirayaan qarni, waxayna ka hadlayaan wanaagga Puntland iyo horumarkeeda iyo sharafteeda.
Macaa gabdhihiiba, macaa gabdhihii ma kaxayseen?
Gabdhuhu Warsageli soo kuwa noogu mudan maaha, gabdhihii ma kaxayseen.
Bal hadalkaa fiiriya.
War Saciid yaa qowmana wiilkaaga Xuseen Idriisow dhibaatada jooji.
War dadka diintana ma yaqaanaan miya? War gabdhaha Ilaahay baa karaameeyey. Gabdhuhu soo kuwii akhlaaqdana soo maray maahan.
Wareedhe arrinkii naga
Gabdhuhu soo kuwii guryahooda aan ka soo toosnay maahan. Gabdhuhu soo kuwii dharka noo soo xiray maahan.
Saciidow.
Gabdhuhu maxay gabdhaha Warsageli ayagaa walaale gabdhaha walaale haa haa walaale gabdhihii
Maya boqor, maya boqor, adaa yidhi gabdhaha kaxayno hotel geyno. Nooga sheekay, bal nooga sheekay, maxaa samayseen?
Cali baan soo qabanaya.
qiimaha lahaa ee caqliga iyo aqoonta lahaa ee Warsangeli waxay joogaan Qardho, anaga hadda kule, waxayna ka hadlayaan aayaha iyo wanaagga Puntland. Simbal walaal.
B H Saciid lama fahmi karo. Saciid waa nin geed
Haddaanu kuwa Puntland geyno ka waran Cismaan Maxamuud iyo Ciise Maxamuud iyo Cali Salebaan iyo haddaanu geyno Baran iyo ka waran Lascaanood.
Gurigoodii waana deegaanka.
Maca gabdhahooda.
Haddana way joogaan.
Maca gabdhahooda.
Haddana way
Ninka dhalinyarada
Haddaba way joogaan kuwa Cismaan Maxamuud iyo kuwa Cumar Maxamuud Qarni iyo waxaa lagu qabaa Bar iyo Ceelaayaa lagu qabaa.
Dee annaga kuwa qabtaan anuu kuma weydiine, kuwa cusub soo xulaysaan kuwa ugu fiican.
Cumarow, Cumarow, islaan
War Cumarow, Saciid ka gudub.
Maya walaale.
Saciid waa nin reer Boosaasood weeye.
War Saciid waa dooqaysto weynaaday Yusuf oo jooga.
War Garaadkiina waa salaamaya, wuu soo galay inama intaasaa kaa dabageynay.
War Cumar waa ku
Anigu waxay uu hadal itusoo itaabsay, birina wuxuu soo aadaya Garowe, ma fahanti?
Yaa soo aadaya?
Siciid Cabdullahi Deni.
Itusoo itaabsii bal Cumarow naga
Caawa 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 la hadli Garowe.
Arrimihii ugu dambeeyey siyaasadda.
Nimankii Maxamed Harti ahaa waa wareereen, wallaahi bilaahi tallaahi. Waryaadhaheen, Talaan idin siinayaa. Eeg, aakhirka warqadahaad ururinaysa haddaa noocaan usii socotaan, waa iga talo. Deega bal anaa gurigii aan xalay ka soo kacay, sariirtii aan ku seexday baad leedihiin board may lahayn, waa dhar noocaasaa ku goglaan. Waryaadhe xishoodan iyo annaga guryaha iyaga iyo isimadayada ha nooga warraminine, annaga guryaha joogna.
Walaal, annagu gurigaaga iyo sariirtaada kamaanaa sheekayn, kamaanaa sheekayn, laakiin haddaanu Warsangeli ka hadlnay, Warsangeli waa madaxdayadii, waa suldaamadayadii, waa aragtidayadii, waa indhahayagii.
Madax u ahaye, ukaadi, keligaa maahe, ukaadi, ukaadi, ukaadi. Inaadeer, ammaanta faraha badan iga daaya, iyo haddii kale daanu 300 eeg waryaa.
Meesha baraf baa ka dhacaye.
Haa, baraf baa ka dhacaya. Teeda kale anigu waa taqaanaan meesha aan kusoo korayna waa taqaanaan, biyahan soo cabina waa taqaanaa. Wallahi midh idinka reebi maaha Warsangeligan bowe macaan, wallahi waa waa suldaan, waa boqor.
Way kaa muuqataa Aragtidaada iyo caqligeeda waa kaa muuqdaa. Horey u soco, caqliga iyo aragtiyada way kaa muuqataa meeshaa ka timid.
Waryaa, hadday Dhegayso, runtaynu isu sheeganaa, Cumar.
Maxay madaxweyne maxay boqoradooda iyo sulaadiintooda u ammaani laayihin intay kuwayna ammaanayaan?
Iika Warheedhini qabya tirow, iikaadi, iikaadi. Anigu ma ihi Warsangeligan maaragtay Sanaag iyo Cali iyo ku koray ma ihi. Marka suldaan la yidhaahdo wallaahi waa arrinta Waa dhegaysan.
Wayna su'aalaha ku weydiiyo. May hal su'aal ku weydiiyo horta, su'aashan iga jawaab.
Sidaan qawdhan ka wahayso maaragtay hadalkaygu
May horta hal su'aal ku weydiiyo.
Hataa hadal jilicsan oo reer bariga ma
May hal su'aal ku weydiiyo. Madaxweyne ku-xigeenkii Waqooyi Bari ee hebel Cawl Jibriil, ninkii la oran jiray.
Aayatullaahi dhede, waxaad tidhaahdaa Aayatullaahi Cabdirashiid Jibriil Cawl, intaa dhe.
Ma aayatullaahigaba ka soo qada Cabdirashiid Jibriil Cawl, maasha Allah barakeeyo. Ninkii waxaa la yidhi Nairobi aadaya.
Yaa Yaa ku daray xilka ku hayo, xilka ku darta, xilka ka reebi.
Magaca sax.
Xilka sheeg, xilka.
Magaca sax.
Xilku sheeg.
Maxaa ka khaldan? Hey, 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 Cabdirashiid Yuusuf Jibriil baa la yidhahdaa ninka. Maxaa khaldan?
Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, madaxweynaha ku-xigeenka koonfur, maxaa la oran jiray, Waqooyi Bari sooma?
Haa,
Intaas
Maamulka Waqooyi Bari dowlad goboleed.
Ku noqo, ku noqo, si fiican u sheeg, si fiican.
Ka warrama haddaa dhow.
Waa ku dhawaaq dowlad goboleedka Waqooyi Bari.
Wallaahi Intaasay nafka baaraya inaad fiiri madaxweyne ku-xigeenka
Wuxuu ku naxariisanayaan moogta.
Intaasay nafka baaraya. Madaxweyne ku-xigeenkii waxaa la yidhi Nairobi loo yeeray, afrimo farsamo ayaa loogu yeeray, kabacdina Hargeysa.
Nairobi buu tegey dhe, tegey safar dalxiis.
Inaad waa dalalka meesha nin baan war meesha waa meel caruureed iyo inaad
Aniga su'aal baan qabaa inaad iga baxdaan. Maya, maya, war islaamka ku qaylinine, su'aal baan u qabaa islaamka maad iga baxdaan.
Siciidow daa, Siciidow daa dee.
Su'aal baa walaal Su'aal baan weydiinayaa nood turxaan.
Weydii.
Wararka ii soo gaaraya oo hoose oo xashaashaq ah waxay sheegayaan madaxweyne ku-xigeenkii Waqooyi Bari ee Allaha barakeeyo inuu Nairobi aaday, haddana Nairobi uu joogo, kabacdina uu Hargeysa aadayo oo Hargeysa u socdo, madaxweynimadana uu ka tanaasulaya, meeshaasna agaasime ama wasiir wuxuu ka heli Ilaahay ka siinayo. Arrintaas oo hoosaan maqlaya, warkaas maxaa ka jira? Waan soo ceshay.
Waay, Sayid Cali baa kuu jawaabay. Sayid Cali baa halkaa ka qaadata.
Maya, warkaas waa kiniide, war kale maaha.
Dee maa u daysaa? Sayid Cali baa qaadanaya. Maa isu daysaa?
Inadeer wuu dhaafay. Muxuu yidhi? Xaguu aaday buu yidhi? Nairobi buu aaday buu yidhi miya?
Haa, wuxuu yidhi Nairobi inuu ku soo celi, weliba ugu soo celi Cumarow, hadduu sayidku joogaa soo celi.
Maya, maasha Allah, waxaan ku helayaa wararka xashaashaqa ee hoose ee waxaan helayaa in looga yeeray Warsangelina. Su-aashaan ka jawaab baa jeclaan lahaa, laakiin waa caadi. Wada Waqooyi Bari matalaya madaxweyne ku-xigeenkii Waqooyi Bari in looga yeeray Nairobi, sababta loogu yeerna Somaliland loo wado, arrintaasna ay beesha Warsangeli ka dambayso, uusana kuna soo laabanay Waqooyi Bari wuxuu la oran jiray. Arrintaasi ma runba ma beenba? Maxaa ka jira? Kolba waktiga iyo waayaha ayaa sheegi doono. Hadday run tahayna wuu soo bixi doona, hadday been tahayna dee war xun lugwaabu noqon doona. Laakiin arrintaa maxaad ka ogtiin? Warkaas ay soo gaaray.
In adeer, warkaasi waxba kama jiraan. Madaxweynuhu dee safar buu galay. Shalay baa ku ambabixinay airportkii Laascaanood International Airport, Nairobi. Shaqo dawliyana waa u tegey oo dee Nairobi waad ogtahay hay-adaha oo dhan baa jooga, beesha caalamka xafiisyadeeda ugu waaweyn baa jooga. Safar shaqo iyo safar shakhsiyaddiisa quseeya labadaba waa ku baxay, oo mid ay reerkiisa u degan. Tan shaqada dawligaana waa ku hoos jirtaa. Oo midda saddexaadee, qurbo joogtii iyo maalqabanadii reer Waqooyi Bari iyo maalgashigii deegaanka ka socday. Maalintii ugu dambeysay oo shirkii wasiirada qabtayna waad maqlaysay, arrintaa iyadana waa u tegey. Marka shaquu ku maqan yahay madaxweynuhu, Somalilandna shaqa kuma le, meel kalena uma socdo.